Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni barqanimo. Qodobadaad barnaamijkeena intuu socdo ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona maamulka SSC Khaatumo oo jawaab ka bixiyay war-saxaafadeedkii shalay maamulka Puntland ay kasoo saartay dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag. Dhinaca kalena, madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Shaara ayaa eedeyn u jeediyey dowladda Israa'iil. Dhinaca kalena, Itoobiya oo ay Daacishtii ugu badneyd gudaha u gashay. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkan intuu socdo ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamij kala diyaara. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, maamulka SSC Khaatumo ayaa jawaab ka bixiyey dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Sanaag, kaas oo ay war-saxaafadeed kasoo saartay maamulka Puntland, sidoo kalena ay guulo ka sheegatay. Puntland oo war-saxaafadeedka ku xustay in dagaalka laga soo abaabulay Xamar ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba aqoonsaneen maamulkaasi SSC Khaatumo, iyadoo sheegtay in gobolka Sanaag uu ka tirsan yahay maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah musharaxiinta haatan u taagan maamulkaasi SSC Khaatumo oo haatan dhisidiisa ay socoto, sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka tirsan ay magaalada Laascaanood joogaan si ay maamulkaasi u dhamaystiraan, kaas oo lagu dhawaaqay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul dhammaystiran. Sidoo kale ergooyinka sida ay u qaybsanayaan SSC Khaatumo xubnaha laga soo saaray shirkaasi ka socday Laascaanood ayaa dhinaca kale Cabdirasaaq Khaliif oo ah musharax u taagan maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena ahaa dadkii asaasay maamulka SSC Khaatumo kana soo goostay maamulkaasi Somaliland, ayaa dhinaca kale waxa uu eedeeyey maamulka Puntland, isagoo sheegay in rabitaan shacab ay ku dhisatay SSC Khaatumo bishii Febraayo sanadii 2023-kii, go-aan ay qaateen shacabka reer Laascaanood ee SSC Khaatumona ay ku wajaheen guusha maanta imaaday. Sidoo kalena iyagoo sheegay in ay u dhinteen, godna ay u galeen rag badan oo maanta oo kale ku haminayay in tan oo kale ay SSC Khaatumo soo gaari doonto, maamul madax bannaan oo Somaliland iyo Puntland labadana ka madax bannaan ay dhisan doonaan. Haatan ay noqotay xilligii ay SSC Khaatumo cagaheeda ku istaagi lahayd, taas oo ay reer SSC Khaatumo go-aankaasi gaareen, ayuu yiri 14-kii Febraayo sanadii 2023-ka. Waxa uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif dhinaca kale in maamulka Puntland uu inkirsan yahay jiritaanka reer SSC Khaatumo, isagoo sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay yihiin maamulka madax bannaan maamulka Puntland, isagoo sheegay in ay dhibabada u aaseen shacabka reer SSC Khaatumo, sidoo kale rabitaan shacab ay ku timaaday Laascaanood iyo guud ahaanba shirkan haatan ka socdo in shacabka reer SSC Khaatumo ay raalli ka ahaayeen, sidoo kalena ay go-aankii qaateen maamulka SSC Khaatumo Febraayo 2023-kii ay ahayd in maanta oo kale maamulka Puntland guushan walaalahood ay u dabaaldegto. Hase ahaatee maamulka Puntland ayuu ku eedeeyey in gacmaha iyo lugaha ay qabanayaan hori socodka maamulka dhawaangalka SSC Khaatumo. Cabdirasaaq Khaliif oo asaasaha maamulka SSC Khaatumo ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in gobolada SSC Khaatumo ay yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, sidoo kalena ay ka madax bannaan yihiin maamulada deriska ay leeyihiin sida maamulka Puntland, isagoo sheegay sheegashada maamulka Puntland ay sheegatay gobolka Sanaagna ay tahay khatar mar kale loo horseedi kara shacabka nabadda ku naaloonaya ee gobolkaasi Sanaag. SSC Khaatumo ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ay maamul madax bannaan oo ka tirsan federaalk Soomaaliya ay u aqoonsatay, sidoo kalena dhisadiisa la gudagelay. Shir socday dhowr maalmood oo Laascaanood magaalo xarumeedka maamulkaasi SSC Khaatumo ka socday ayaa lagu soo gabagabeeyey, sidoo kalena maamulka SSC Khaatumo loogu dhisay maamul madax bannaan, sida ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi xubnaha ka ah oo u horeeya hogaamiyaha Firdhiye ay sheegeen in maamulka SSC Khaatumo loo dhisay maamul madax bannaan, sidoo kalena ay u dhan yihiin dadka dega maamulkaasi SSC Khaatumo. Laakiin waxaa si weyn uga hor imaaday maamulka Puntland oo ku sheegtay in la carqaladeynayo ammaanka ay ku naalooneysa maamulka Puntland, iyadoo ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay colaad ka horineyso guud ahaanba gobolka Sanaag iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyadoona dafirtay jiritaanka iyo sidoo kale maamulkaasi la sheegay in la dhammaystiray, iyadoo maamulka Puntland ay gebi ahaanba ku dhawaaqday in ay aqoonsaneen wax maamul oo ka dhisan magaaladaasi. Tahay daawadayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni barqanimo. Madaxweynaha ku-meel gaarka ee dowladda Suuriya Axmed Al-Shaarax ayaa eedeyn culus u jeediyey Israa'iil, isagoo sheegay in shacab badan ay ku leedeen duqeymo ay ka geysatay gudaha Israa'iil. Xadgudubka Israa'iil ay u geysatay gudaha Suuriya iyo hawada ay ku xadgudubtay Suuriya ayaa madaxweynaha ku-meel gaarka ee Suuriya Axmed Al-Shaara waxa uu dowladda Israa'iil ugu baaqay in xadgudubka iyo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ay shacabka ku dhammaadeen, in ka badan 350 oo rayida ay ku dhinteen, ay ka joojiso, isagoo sheegay in gadarada Israa'iil ay arkayso dunida oo dhan balse ay ka aamusan tahay. Hawada Suuriya ay khalad u adeegsatay duqeymo ay u geysatay Iiraan ayaa dhinaca kale.
Waxa ay haatan duqeymo ka dhex bilowday Israa'iil inay u geysato gudaha, iyadoo shalay duqeysay wasaaradda gaashaandhiga ee dalkaasi Suuriya iyo sidoo kale madaxtooyada dalkaasi Suuriya. Madaxweynaha ku-meelgaalka Al-Shaara ayaa dhinaca kale sheegay in dadka shacabka ee Suuriya ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda Suuriya, isagoo sheegay in dadka laga tirada badan yahay ee Duruusiyiinta loo yaqaano ee Israa'iil ku eedeysay inay gumaadeen Suuriya ayna u argudaysay duqeymahaasi ay sidaas ugu geysatay. Waxa uu ku sheegay in 700,000 oo dad yowa oo Duruusiyiin ah ay ku nool yihiin dalkaasi Suuriya, sidoo kalena ammaankooda ay mas-uuliyadoodana qaadeen dowladda Suuriya, Israa'iilna ay khalad ku tahay in mas-uuliyadda shacabkaasi ku nool Suuriya ay iyada dusha iska saarto, sidoo kalena ay gardarro u duqeyso goobaha dowladda Suuriya oo ay ku jirto madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Duruusiyiinta oo ah dad laga tiro badan yahay ayaa dhinaca kale waxay isku dhacaan qowmida Sunnida ee degan dalkaasi Suuriya, iyagoo dagaalo dhinaca kale ay dhex maraan, sidoo kalena maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ku dagaalamayeen. Duruusiyiinta ayaa dhinaca kale waxa ay ahaayeen hoyga ugu weyn dalka Suuriya ay ka degan yihiin Bariga Dhexe. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxay isqabanayeen qabaa'ilada iyo sidoo kale qowmiyadaha Suniyiinta iyo Shiicada ee dega dalkaasi Suuriya, iyadoo dagaal oo ka dhex qarxay baadiyaha, sidoo kalena dadka miyiga ay isku laayeen. Ayaa ugu dambeyn waxa ay dowladda Suuriya ku eedeysay in duqeymo ay ka geysatay Israa'iil gudaha Suuriya, taas oo ay Israa'iil dhinaca kale ku sheegtay in ay u argudaysay dadka laga tirada badan yahay ee Duruusiyiinta ee ku dhaqan dalkaasi Suuriya, taas oo ay gardarracad ku tilmaantay dowladda Suuriya. Madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee Al-Shaara ayaa dhinaca kale ku eedeeyay in xadgudubka ay hawadeeda ku wada Israa'iil ay ka joojiso. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena Itoobiya ayaa Daacishtii ugu badneed waxa ay u gashay gudaha dalkaasi Itoobiya. Laanta ammaanka ee sirdoonka qaranka Itoobiya ayaa sheegtay inay xireen 82 xubnood oo Daacish ah oo lagu tuhunsan yahay in loo shaqaaleeyay inay ka geystaan dhaqdhaqaaqyo argagixiso gudaha Itoobiya. Warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in kuwa la xiray ay qayb ka ahaayeen garabka Daacish ee ka howlgala Puntland, iyadoo lagu soo xiray tuhmayaashaasi 82 ah iskaashi dhexmara booliiska federaalka iyo ciidamada ammaanka gobolka. Meelaha laga soo qabqabtay ayaa kala ah caasimada Addis Ababa, maamulada Oromada, Amxaarada, bartamaha Itoobiya, gobolka Soomaalida Itoobiya iyo Hareeri. Booliiska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay ka warqabaan in mitidiintaasi ay tababaro kusoo qaateen gudaha Puntland ayaa halkaasi ugu yimaadeen si ay Itoobiya ugu fuliyaan weeraro qorshaysan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo. Intaana barnaamijka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.